Giroud kadaa Arsenal koox weyn waay, waa la yaqaanaa, saan ha u gelin, horaa ugu soo ciyaartay. War ninkii Giroud ahaa oo meega u qaatay, qacna ka yeersiiyey kooxdii Arsenal ahayd. War kooxdan Arsenal laacib kasta fanaanadeeda inuu soo xirto kadibna oo ku jeestay bisle maa loo abuuray mismay u dhisan tahay? Muxuu ka yiri kulanka Chelsea iyo Arsenal? Ugu dambeyn, Marcus Rashford oo ka mid noqon doona kooxda Barcelona. Barcelona 30kiina waa ogolnaya dheheen, banaankay iskeeneen caawa. Newskaas haddoo soo dhacay, newskaas 30-ka malyan waa dhiibayna ay dheheen, ninkan waa sii haysanaynaa. Pep muxuu ka yiri ku-aadka oo ku aaday kooxda Real Madrid? Xidigaha muslimiinta ee soonka soomaya muxuu ka yiri ee asiga u ciyaaray iyo kuwa kale oo muslimiinta ah? Luis Enrique horaan usii ogaa Chelsea inaan ku dhacayo cashar, wuxuu yiri dena iigu dhiman Chelsea. Tababaraha Chelsea naftarkiisa sida loo hadlay adaa yaabi doontid. PSG iyo waxaaba cambuulo carab saaran laga dhigtay. Iyo sidoo kale Michael Carrick oo ka hadlay dhaawacyada United iyo ninkii Maguire, xidigaha Manchester oo la guddoonsiiyey bilido sida Mbeumo, Matheus Cunha iyo sidoo kale Casemiro. Wax badanaa videogaan rabaa inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Sidoo kalena aragtidiina ka dhiibta. 1K like kor u dhaafiya, 100,000, 2000 waxaan dhameynaa noogaga dhiman na gaarsiiya. Ilaa 100kan le igili. War waaba ku dhibtooda, 100 i gaarsiiya saa idin intaan kadib ma soo ooyaahe. 100ka nagu tuura. Soo dhawaada. Aniga meeshaan yaabaa ku fadhiyaa, meeshaan yaabay aan ku fadhiyaa, ilaa hadda aan fadhiyaa aan dhehe. War ninkii Olivier Giroud ahaa aa caawa social media haysta. War kooxdan Arsenal waxa keliya loo abuuray mise loo sameeyey ciyaartooydii soo maray inay ku dhiiqaystaan bismaa loo sameeyey kooxda Arsenal. Fanaanadeeda Arsenal igu sibir bismaa loo gashtaa. Van Persie ogeen midoo Arsenal ku dhigay, maantan Olivier Giroud ayaa ku dhigaya kooxda Arsenal qacdii ugu weyneed. Su-aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Chelsea iyo Arsenal ka war. Wariyaha asigoo su-aashiisa dhameynin oo wuxuu la kusoo booday Chelsea, Chelsea, Chelsea. Markaasoo wariyaha wuxuu yidhi, war aniga su-aasheeda ma dhameysaniniyo, maxay tahay Chelsea? Aniga Chelsea aan xigaa oo dhahay, aniga legend Chelsea oo dhahay, Chelsea dhankeedaan xigaa, kooxdeeda riyada waayo dhahay. Maxaa yeelay kooxdan Chelsea, wuxuu yidhi, haddaysan ahaan lahayn wax koob amaba ku guuleysan lahayn oo dhahay. War bahdilaanta intaan la eg fiiri. Kooxda Chelsea haddaysan ahaan lahayn oo dhahay wax koob ah weligeeba ma ku guuleysan lahayn. Hadda Arsenal igu sibir le, fanaanadeeda waa soo gasht, waa soo siibin le, waa mafahmeysaa? Wax koob kuma soo qaadin. Laba Yurub aan ku qaado ku leeyahay, waxa horyaalada Premier League gudihii FA Cup wixii dhan waa ku qaado ku leeyahay. Kooxdan Chelsea kooxdeeda number one waayo ku leeyahay. Haddaysan Chelsea ahaan lahayn maanta magaceyga iyo koobkan aan wato maba jiri lahayn oo ku leeyahay. Warniyo kooxda Arsenal bahdil. Van Persie waa ogeen, wuxuu yidhi 10 sano fanaanada Arsenal soo xirnaa waxaa igaaga qurux badneed oo dhahay 3 sano Manchester aan soo matelay. Sidoo kale nambarka 10aad waxaa igala qiimo badan oo dhahay nambarka 20aad oo aan Manchester u watay. War waxaas bahdil ka weyn maa jiro. Arsenal intaan kadib kuma dhammaan karin, waa ka dhamaanaa gabka dhaha. Hadda saas Arsenal afkan mucaaradka waa xiri la'dihiin. War sanadkan soo afjara champion iyo horyaalkan waa idiin fududihiin, soo qaata. Caydan iyo aflagaadadan iyo fuquuqan oo niila fuquuqa a idinka harto. Sanadkan qaata koobabka dhan, waa idinla jiraa, qaata. Ugu dambeyn Barcelona Marcus Rashford rasmi ayay u qaadanaysaa. Newskan caawa soo dhacay barnaamijka aan duuboy, Barcelona ayaa xaqiijisiyaa leeyahay Rashford inay sii haysan doonto 30-ka milyan ee kooxda Manchester ay dalbatana inay akoonka Manchester ku shubayaan, ay kala baxayaan Manchester. Iyo waxa horaan kuugu sheegay aniga Barcelona Rashford waa ka gadaan ku dhahay seasonka hadda bilaago markoos oo aadaya Barcelona waa kuu sheegay Rashford ma igu soo laabanayo Barcelonana 30kaas waa ka qaadaa. Hadda Barcelona Rashford aa muhiim u noqday, xidig ugu muhiimsan oo noqday Rashford. Ha legend Xidigaha lagu tashto waay. Dhaawac hadoo galo, ay Rash waa naga dhaawacmay aa lagu leeyahay, muhiimaa laga noqday. Marka annaga heer Manchester 30-keen waa noo xalaaloobay, heer Barcelonana Rashford waa u xalaaloobay. Ninkii Special One Jose Mourinho naftarkiis waa hadlay, wuxuu aad u ammaanay ninkii Bruno. Wuxuu ku leeyahay waktigan xidig khad dhex Bruno ka wanaagsan maba jiroo ku leeyahay, maba jiro adduunkan. Cunugan sida kubadda oo u qaabeynayo, sida oo u dhilinayo, sida oo u dhigaayo, wax aragti iyo talent iyo dhex war wax walba oo laacib oo dhex ninkaana isku darsado ku leeyahay. Aniga waktigeygii Manchester oo ku leeyahay, waktigeygii Manchester haddaan Bruno ku haysan lahaa, uu ku dhahay, Manchester iyo aamin wax badanaa u qaadi lahaa, laakiin maanta Boortaqiiska ayaa faa'iide haysta oo leeyahay, intuu Bruno garoonka idinkugu jiro ka faa'iideystoo dhahay. Boortaqiiska koobkan adduunka wuxuu leeyahay Brunaa wadatiin, ka faa'iideysta iyo idin gafin. Walle ninkii Special One Bruno ku dhamaaday. Sidoo kale ninkii ahaa Pep Guardiola waa hadlay, inkastoo wareesyada labadan ber si toos ah loo soo gubinayn, laakiin kiskis loo soo dhigaa. Ninkan wuxuu ka hadlay isku aadka kooxda Real Madrid oo ku aaday. Wuxuu yidhi kooxda ugu weyn dunida, magaca Champions League, kooxda ugu qubadda weyn in anaga sanad kasta, wuxuu dhahay, nagula beego, taas waxay ka dhigantoo dhahay City inay tahay koox levelkeeda sareeyo, koox weyn, ilaan miisaankeeda aada u sareeyaa oo dhahay, maqaankeeda aada u sareeyaa. Haddeeba kooxda ugu weyn dunidoo dhahay waqtigan ee Champions League, boqorada championka, haddiiba annaga markasta noola aadinayo dhahay oo noola beegsanayo, taas waxay ka dhigantoo dhahay in kooxdeeda Manchester City inay tahay koox weyn oo levelkeeda sareeyo dhahay, ilaan haddiiba Citybo Realba lala beegayo dhahay. Sidoo kale xidigaha muslimiinta oo ka hadlay, wuxuu yidhi xidigaha muslimiinta ee soomayo dhahay waa sax oo dhahay, diintooda ixtiraamayaan, diintoodana in la faragashto qaladeeto oo dhahay, inay soomaan, diintooda adeecaan, wuxuu yidhi qaladaan u arkaa in la faragashto dhahay, laakiin annaga shaqada aan ka rabnoo dhahay ee ah garoonkaas inay noo galaan ee noo ciyaaraan, intaas waa ka haysanaa oo dhahay, intaas annaga waa ka haysanaa oo dhahay. Intaas haddaan ka haysanana sababaan annaga ugu dheegi karnaa oo dhahay laacibiinteena. Haddeeba annaga shaqadaa rabno noo qabanayaan, ee garoonka noo gelayaan, traininga ay soo xaadirayaan, wax walba ay noo qabanayaan, sababa anaga soonkooda aan ugu qabsan karna maxaa waayo dhahay. Waa ku taageersan oo dhahay Pep Guardiola. Ninkii Luis Enrique ahaa wuxuu ku leeyahay waa iska sii ogaa kooxda Chelsea inaan ku beegmaayo, waa iska sii ogaa kooxda Chelsea inaan ku beegmaayo oo dhahay. Taas waxay ka dhigan tahay deenta aan ku leeyahay Chelsea way ii gudaysaa. Ilaa ninkan wiigga hore wareesiyoo bixiyey, aniga Chelsea u baahan oo dhahay, yaana la dhayeelsanin oo dhahay, PSG sanadkan gabac waaye iyo way jilcan tahay iyo waxaas yaa leela imaanin oo dhahay, waxaas yaa leela imaanin. Marka Luis Enrique kulankan waxbaa sugaya Chelsea iyo aamin Chelsea kulan shubaa ku aaday. Tababaraha Chelsea ninkii xataa goosgoos yar oo PSG oo kaga hadlaya lasoo dhigay. Ninkan tababaraha Chelsea wuxuu ku leeyahay PSG waa filayna inaan ku aadeyno koox weyn oo sanadka hore ku guuleysatay Champions League inay nagu beegmato, wax culus waa ku leeyahay, laakiin aad baan u garanaya uu ku leeyahay, mis aadaan u aqaanaa PSG iyo Luis Enrique, maxaa yeelay aniga waxaan kasoo ciyaaro ku leeyahay Faransiiska, in badanna waa isla ciyaarnay asigoo tababaro ah Luis Enrique iyo kooxdiis PSG. Wax badanaan ka garanaa uu ku leeyahay, wax badan ayaan ka garanaya kooxda PSG iyo sida loogu hortegi lahaa. Marka Luis Enrique iyo PSG wax badanaa ka kaseemaho, shaxda iyo maskaxda taatikada aad kala hortegi leed waa haysaamaho, sirta gudaha ka keensatay maho. PSG waa ku sugaa, waa ku sugaa. Ha, waxaa qarinaya male, aniga waa aqaanaa PSG iyo sirarka lagu garaaci karo iyo PSG koox aniga isla soo ciyaarna waaye, waa fahmi karaa iyo meelaha laga gala. Waa ku sugaa, ma dheera, wiiga soo socdo waa la ciyaaraa Champions League, ma dheera. Tii a saddexda oo koobka kooxaha adduunka a kusoo garaacdeen ma ahan kooxdan isjira inay aarsatee u socotaa, waa arkaysiin heer Chelsea.
Sidoo kale ninkii Michael Carrick ahaa shirkiisii goosgoos yaraa kasoo baxay. Ninkan wuxuu ka hadlay dhaawacyada kooxda haysta iyo sidoo kale Maguire. Wuxuu sheegay in horta ninkii Dorgu ahaa in uusan soo dhaweyn soo laabashadiisa, laakiin ninkii Martinez ahaa la heli karo kulamada soo socdo, laakiin batatan aan la heli doonin kulanka Crystal Palace aan la leenahay. Ninkan wuxuu sheegay in Dorgu uusan soo dhaweyn, laakiin Martinez oo hadda la heli karo, laakiin kulanka Crystal Palace oosan diyaar ahayn. Sidoo kale xidigaha dhaawaca weli ninkan hadda waa soo laabtay, ninkii De Ligt waa soo laabtay, training gooni ayuu sameynaya, laakiin labadaba in la heli karin ayuu cadeeyey kulanka soo socda ee Crystal Palace aan la ciyaari doono. Sidoo kale Maguire ayuu aada u ammaanay. Wuxuu yidhi Maguire oo kale inaa heesato xidig waayo arag ah, sidoo kalena kooxda United wax weyn u qabtay, usoo dagaalamay kooxdiisa, legend kooxdan ka tirsan. Wuxuu yidhi Maguire oo kale inaad garoon ku haysato. War Maguire wuxuu ku leeyahay garoonka gudaheesa ku leeyahay, garoonka gudihiisa oo keliya kuma eka shaqadiisa, xataa garoonka banaankiisa ninkan shaqo culusoo ku hayaa ku leeyahay. Ninkan Maguire garoonka banaankiisa xataa shaqo culusoo ku hayaa ku leeyahay, taasoo ah wuxuu ku leeyahay ninkan ciyaartooyda markii ciyaarta ee dhamaato kale mise intaa lasoo gelin oo kale dhiirigelin weyn inay ka helaan ciyaartooyda ay aad u jecel yihiin, dhiirigeliyo, sidoo kalena midba midka kale gooni oo ula tashto oo ninka ciyaartooyda oo qalbiyada u dejiyo. Wuxuu ku leeyahay ciyaartooyda ayaaba ku faraxsanba Maguire inay heestaan uu ku leeyahay. Ciyaartooyda naftirkoodaaba ku qanacsan Maguire inuu weli ka tirsan yahay kooxdan Manchester United. Marka wuxuu leeyahay Maguire oo kale inaad haysato wax weynay ka dhigan tahay. Marka hadalkan waxa waaye hadal oo maamulka Manchester oo ku dirooyo waay Carrick, taasoo ah Maguire oo kale inaan layska fakin karin, in lasii haystana ay mudan tahay. Sidoo kale wararka Manchester waxaa ka mid ah xidigaha Manchester United biladaa la siiyey, sida hadda ninkii Matheus Cunha iyo Casemiro waxaa la siiyey bilada ah nimankan Premier League 100 kulan ay ciyaareen. Waxa waaye nimankan EPL ka xidigaha 100-ka kulan ciyaara bilada gooni ayaa la siiyaa. Marka EPL ka ayaa siiyey biladahan xidigahan lagu sharfaayo, taasoo ah in 100 kulan oo Premier League ay ciyaareen. Sidoo kale ninkii Mbeumo asigana waxaa la guddoonsiiyey bilad ah 50 gool inuu ka dhaliyey horyaalka Premier League. Ninkan shalay oo imaaday, maantana 50 goolaa la marooyaa. Mbeumo 3 sano miya mise 2 sano leeb ani arkooyaabo, ha 3 sano waa maleynaaba intuu Premier Leaguean ciyaaroy, 50 gool a caboodba la xiray. Waraa madaxweynkan garka weyn leh, shaqo xoog badan oo haaya iyo aamin kan shaqoo haaya. War Mbeumo sanadkan intii ka dhiman hadda 10 koo waa ku dari karaa umaleynaa seasonka da. War ninkan banaankiisoo ku dhacay nin shaqaysto. War xidigaha daacad u ciyaara sida ugu dhaqsiyaa badan ee heerkay rabaan gaarayaan, mogtiin horta ninkan Mbeumo xidigaha ugu kartida badan, ugu dadaalka badan, ugu deeqsisan ayuu ku jiraa. 50 gool aa cawoodba la dhaliyay, biladaasna waa la siiyey 50 gool, bilada 50-ka gool oo ninkan loogu maamuusayo. Marka markaa eegtid Mbeumo Manchester iyo wuxuu kasoo sameyn doona ninkan horta Manchester 100 iyo 200 oo u xiraa hadduu usii ciyaaro 3 sano mise 4 sano soo socota, ninkan waa laga faa'iideysan karaa. Hadda le 26 sano oo yahay. Marka xidigihii Manchesterna biladahaasay daldashteen. Sidoo kale adduunkii oo dhan sanadkan waxay saadaalinayaan Arteta labadan koob hadduusan labada qaadin mid inuu qaadi doono. Adduunkii oo dhanaa saadaalinayo labadan koob aa ujeediin, championka mise horyaalka, labada hadduusan isla qaadi karin midkood inuu qaadi doono. Adiga keebay kula tahay inuu qaadi doono? Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Waxaan ka tegay iyo waxyaalaha kale ee soo kordha barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin, laakiin waa iga codsi videoga like-ta, sidoo kalena subscribe inaa ii dhahdaan, shanta qof ee kuugu muhiimsana inaa iigu share gareysaan. Aadaa umahadsantiin asxaabteeda.